Sida la sheegay golaha wasiirada, qodobka 120aad ee golaha wasiirada ku saabsan wuxuu ka koobnaanayaa la yidhi ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyaddeeda iyadu isku filneen, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa waxa lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badnayd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda aragtiyaha ah in la balaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas'uuliin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax koley madaxweynaha iyo markaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran. Laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo. Shuruudaha xubinnimada ee ra'iisul wasaare uu ku noqon karo ama golaha wasiirada aan idhaahdee waxaa weeyaan waxaa ugu horeeyo da'da 40 sano. Waxay la tahay halkaas in uu muxuu ahaa albaabka laga xirayo dhalinyarada inay xilalka sarsare ama xilalka muhiimka ah ay qabtaan, iyadoo dunida ay tahay duni waxa weeyaan tiknolojiyad iyo aqoon waxa weeyaan ku shaqaysa. Dhalinyaradana arrintaa iyada ah waxa weeyaan ay buuxin karto. Marka sidaa aawadeeda aniga waxaan da'daasi 40-ka sano muxuu ahaa aan ku bedeli lahaa 35 sano. Qodobka kale, arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran, waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha gudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxidba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khusaysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, 2 iyo 3 iyo 4 ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu aha warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxa weeyaan wixii ra'iisul wasaaraha uu dirsado. Ra'iisul wasaaraha isagaa howlo gaar u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo. Laakiin wasaaradda wax shaqaa ka quseeyo wasiir dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa howsha iska leh. Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidannahay. Ra'iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Magacaabistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax weeg aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigay oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra'iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa, oo aan sin cilmiyeysan aan loo fikirin mushkiladaa jirtana aan hore loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Bismillaah, mahadsanid guddoomiye, golaha iyo dhammaan Ramadaan kariim aan leenahay. Intaa kadib qodobka cutubka toddobaad qodobkiisa 109, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farqada kooban yahay, warkuna uu ka kooban yahay. Marka waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, in intaas lagu daro dhowrana dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Intaa in lagu ekeeyaan ayadana soo jeedinaya. Qodobka 117, eedeynta maamuuska kaxayuubinta madaxweynaha, waxaa ku qoran farqadiisa saddexaad: hindisa soo jeedinta eedeynta madaxweynaha ay ku xusan faqrada koowaad waxaa golaha shacabka baarlamaanka horkeeni kara ugu yaraan saddex meelood meel ee xubnaha guud ee golo kasta ee baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaana go'aan ka gaaraysa, halkaas lagu qoray. Isla qodobka afraad haddana waxaa lagu qoray: golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu go'aan ka gaaraa eedeynta. Isla qodobka afraad waxaa ku qoran: golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa inuu go'aan ka gaaraa eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha muddo aan ka badnayn 30 maalmood oo ka bilaabanayso maalinta loo gudbiyey. Golaha shacabka lagu soo koobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda labada aqal oo wada jira ayaa doortay, oo bilowga laga soo sheego waxaa la yidhi labadii aqal oo wada socoto ayaa dooranaya madaxweynihii. Haddana halkan waxaa lagu qoray eedeyntii golaha shacabka qaaday. Go'aanka eedeynta madaxweynaha waxaa ku hirgeli doonta codeyn qarsoodi ah oo saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee golaha shacabka, waxaana go'aanka loo gudbinayaa guddoomiyaha aqalka sare.
Haddii marka saas la yeelayo, ma marka hore madaxweynuhu nin walba gaar loo kala doorto, labada aqal ay gaar u kala doortaan, oo Maraykankaa saas looga shaqeeya. Annaga goormaad federaalka Maraykanka inaan qaadano ku heshiino? Federaalkaan ku heshiinay meesha ma yaalle. Waddanka intaasoo federaal adduunya looga shaqeeya, midka aan ku shaqaynayno horta aan ka heshiino. Labada aqal inay check and balance isku ahaadaana loo dhisay. Hadday hadda isku shaqo qabanayaan, waxaan soo dhegaysanay xeerarkii, waxaan soo aragnay awoodihii, waxaan waxa o dhan aan soo wada helnay. Labada aqal ha laga daayo, hal aqal aan ka dhigano, wixii hal meel la iskugu keeno. Saasaan ayadana soo dhihi lahaa. Qodobkaas totally xilka xayuubinta meesha ku jira, guddiga waxaan rabnaa inay meesha ka saaraan oo sidii bilowga ahaa oo ku qornaa xindisaha xilka qaadista madaxweynaha oo dastuurka asalka ku qornaa, waxaa golaha hor keeni kara ugu yaraan saddex dalool hal dalool ee xubnaha golaha shacabka ku qorneyd. Markaa aqal sare ma jirin, ee xubnaha labada aqal in laga dhigo oo qodobkaasi loo daayaan soo jeedinayaa. Kadibna qodobka lagu xijiyo faqrad kale oo ay leedahay maxkamadda dastuuriga ayaa gelaysa dhegeysiga eedeynta inaysan leedahay, eedeyntuna inaysan leedahay in la xaqiijiyo, golaha labada aqal oo tuutaadkoodana ay soo gudbiyaan ayaa lagu geli karaa. Si wada jiraana magacaabista iyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha ku timid si wada jiraana loo qaadaya haddii jirto eedeyntaas ay sal yeelato. Intaasaan leeyahay in lagu soo koobo oo faqraddan ay meesha ka baxdo.